Wixii ku helaan la yaabay. Waxaa la yidhi haddaad been badan tahay, xasuustaaduna ha badnaato. Ceeb iyo foolxumo iyo wejigabax iyo bahdil buu Garbaharey kala tegey Xasan Munaafaq. Magaloodkii uu soo dirsaday ee Fartaag, alla maxaa ka raacay Garbaharey? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Caqabad baa buundooyinka hor taagneyd dhismahooda in la bilaabo ama shaq laga bilaabo. Laga bilaabo 13-kii sano oo madaxweynaha isagu ahaa, anna 3 sano ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo bar weliba khayraadka iyo taakulaynta dowladda Soomaaliya Jubbaland waa ku socotay. Weligeed gobolkan Gada $1 oo ka soo gaaray ma jirin.
Tiir baad ahayd adigu, tiir macnaha geed meygaaga baad ahayd, meygaag. Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. Waxa la yidhi balaayo aan kaa qoslini balaayo maaha. Nin baa ninkuu yidhi, warweligaa balaayo ma arta? Markaasuu yidhi, haa, waa arkay. Markaasuu yidhi, ma qosashay? Markaasuu yidhi, maya. Suu balaayo maad arag? Balaayo aan kaa qoslinin balaayo lama yidhaahdo. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa iyo Filla Qabyaala Fartaag bay direen. Adigaa Mareexaana, Gado soo qabo, Mareexaanka dhegta wax ugu soo sheeg, u soo barooro. Laakiin bahdil, ceeb, fadeexad, wejigabax, eegay iyo dullinimo tii ugu liidatay buu Garbaharey kala tegey. Kaaga darane isagaa afkiisa isku fashilaya. Waxaa la yidhi haddaad been badan tahay, been hadday beentaadu badan tahay, xasuustaaduna ha badnaato. Baradeegay nimanka siyaasiyiinta sheegta, horta waxaana siyaasiyiin maha, waxani waa calooshoodu shaqaystayaal. Qofka siyaasiga ah berri buu ka fekeraa, saadan buu ka fekeraa, saakuun buu ka fekeraa. Eegay 10-ka sano iyo 20-ka sano iyo hadduu dhinto 100-ka sano ee soo socda, taariikh iyo wuxuun buu qof ka fekeraa. Laakiin nimankan calooshoodu shaqaystayaasha ah iimaankay laayihiin, afkooda iyo dhegahooduna isma maqlaan, mana xishoodaan, mana qajilaan. Suuniyaha iyo xirribahay soo xiirtaan baan ku yiri. Baladeegay Fartaag baa Garbaharey loo diray, waa is dhex taagay, afkiisu isku gowracay, hebel gacantiisu isku gowracay, ma maqasha? Eegay gudin buu isu qaatay, isagaa faash isu qaatay. 13 sano Axmed Madoobe meesha joogay, 3 sano iyo barh ka midaana anigu madaxweyne ku-xigeen ku ahaa. Garbaharre iyo Gado waxba ma gaadhin buu yiri. Buundooyinkii la dhisaya Axmed Madoobe hortaagnaa, dowladda federaalkana waa soo bixinaysay, anaa cunayay buu yiri, anaa cunayay. Mareexaan wuxuu isla soo hortaagay 3 sano iyo badh oo aan madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Jubbaland, buundooyinka iyo wixii Geda iyo Garbaharey geli jiray anaa cunayay. Haye, de wasaa micnuhu odayaal hor fadhiya saasoo u egeen, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay leeyihin. Qaar baa ka sii jeestay hadalkiisa yaqyaqsiga ah. Maantana buu yidhi anigoo federaalka oo wasiirka amniga oo aan ku helay caydi Farmaajo, aan waxa weeye labada sana caayay, waxaan doonayaa in Kismaayo iyo Jubbada Hoose, Garbaharey iyo Baar Dheere laga weeraro. Waa taasoon biyo ismarin. Mareexaan niman wax bartay oo shaxda yaqaan oo magaloodkan dee qoflamoodkan yaqaana, meygaagan waa Fartaag, waa meygaag, isagaana qirtay inuu meygaag yahay. 3 sano iyo bar baan Axmed Madoobe la jooga buu yiri, madaxweyne ku-xigeenku ahaayo Jubbaland. Waxa laali waxaan soo gaarsiinay ma jirto, wixii anigaa cunay buu yiri oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Maantana waxaan doonayaa inaan Kismaayo Baar Dheera ka weeraro iyo Garbaharey. Mareexaan ma igu raacdeen? Jawaabta Mareexaan siiyey iyo jab iyo hoogga meeshaa kaga dhacay si fiican baan idiin soo gaarsiinaya. Sii sheergaree barnaamijka hadduu kusoo gaadho. Haddii salaadi kuu joogto bad hayna gelin, u soo tuko. Haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Laygtu barnaamijka meel fog bay gaarsiisaa, laygta ku booba. Bal dhegaysta idinku, bal idinku ninkan mindida isu qaatay ila dhegaysta.
Caqabad baa buundooyinka hor taagneyd dhismahooda in la bilaabo ama shaq laga bilaabo. Maxaa yeelay annagu federaal baan nahay, ma imaan karin innaga halkan. Haddii aan imaanay halkan, Axmed baa dacwoonaya, wuxuu le dirishada laga soo galay gobolkayga, anaga xukumay. Waan aamusnayn, waa iscaburinaynay, waxbaan xerinaynay. Laga bilaabo 13-kii sano oo madaxweynaha isagu ahaa, anna 3 sano ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo bar weliba, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa haddeer waxaa socday khayraadka iyo taakulaynta dowladda Soomaaliya Jubbaland waa ku socotay. Weligeed gobolkan Gada $1 oo ka soo gaaray ma jirin.
Bal dalcaddan iyo nasladan iyo lama aragtan idinku eega. Adigu marka Jubbaland markaad joogtay madaxweyne ku-xigeenka ahayd, ma tiir baad ahay? Tiir ma geed meygaaga oo meesha ka baxay baad ahayd? Ilaan adaa afkaaga nooga sheegay 3 sano iyo badh ka mida 13-kaa sane ee Axmed Madoobe meesha fadhiyey, 3 sano iyo badh ka mida inaad madaxweyne ku-xigeen ku ahayde. Ilaan qisimka iyo saamiga aad meesha ku fadhidaa waa gobolka Gedo.
Iyo magaaladaad maanta ka dhex baroonaysa Garbaharey maxaad gaadhsiisay? Maxaad u qabatay Mareexaan? Haat burhaanakum. Mareexaan buundo ma u dhistay intii aad madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahayd, ile maamulkii ka tirsanayd? Baladeegi, Garbaharey buundooyin ma u dhistay? Baar Dheere buundooyin ma u dhistay? Iskuulaad ma ka dhistay? Mashaariic ma geysay? Ilaan maamul goboleedku mashaariic buu leeyahy. Baladeegi, Puntland inta mashaariic ay qaadato in leeg bay Jubbaland qaadataa, oo Somaliland intay qaadatay in leeg bay Jubbaland qaadatahay. Maxaad ka qabatay Garbaharey? Beled Xaawo maxaad ka qabatay? Luuq maxaad ka qabatay? Doolow maxaad ka qabatay? Baladeegi, Ceel Waaq maxaad geysay? War hal ceel oo riiga ma qoday? Hal ceel oo riig ama qoday? War hal iskuul ma ka dhistay? War malacaamad Qur'aanka lagu barto Garbaharey iyo Baar Dheere ma ka dhistay? Masaajid Ilaahay lagu caabudo oo lagu tukado ma ka dhistay? War hal wado iska daa daanbur iyo inaad saartid iyo laamiye, hal wado jay ama u samaysay? Jay ma samaysay? Maya weeye jawaabtu. Baladeegi, Mareexaan waxaad la soo hor istaagtay 3 sano iyo barh baan xaqiinu cunayay. Mareexaano, madaxweyne ku-xigeen baad ahayd. Inta Axmed Madoobe rujusto in leeg baad rujusanaysa gobolka dhan ee Gado eegay ee reerkaa Mareexaan degan yahay, qisimkoodii oo dhan baad ku fadhiday. Maanta waxaad nala soo hor istaagtay asallaahi caalamuuni bi cisban ma safar baa. Maantaad waxaad nala soo hor istaagtay ood weliba Mareexaan la hor istaagtay wasiirkii amnigaan ahay. Kam shufnaa maraakiib macdallah huur. Adigoo madaxweyne ku-xigeen ah oo Jubbaland iyo maamulkii Mareexaan ka tirsanaa, madaxweyne ku-xigeenka oo amarka labaad leh, oo markaad doonto, haddaad doonto Axmed Madoobe aad dhihi karto maya u kaadi, ood gacanta qaban kartid, ayaad Mareexaan waxba u qaban weyday, oo Gada waxba ka qaban weyday, oo Garbahareeda maanta ka barooranaysid waxba ka qaban weyday. Maanta adoo wasiir amniya oo fiilla qabyaala ku soo dirtay oo Xasan Munaafiq ku soo diray eegay baad Mareexaan dhex timi. Maxaase kaa raacay? Maxaase kaa raacay buu yidhi. Walle cabsiye wixii cadkii ka raacay buu yidhi, walle caddan baanu baayicin. Alla maxaa ceeb iyo wejigabax iyo foolxumo kaa raacday? Bal hadda eegi, odayaasha qaar baa kasii jeesanaya eegey.
La danaynaya waxaa weeye haykalka guud. Madaxweynaha Jubbaland baa la danaynayay oo isagaa la rabay inuu cadaalad sameeyo, muuna samayn. Haddana waa dul qaadanayna si aan loo kala tegin oon dowladnimada lagu kala tegin oo aan lagu kala dhaqaaqin. Intaas isbeddel baa u taagneedeen, taalada dhagax la taagneedeen, marabnaad lahaydeen, ma waxayna lahaydeen. Haddana waxa laidinku caburinaya waxay ahayd rabitaanka dowladda oo ahaa yaan la kala tegin, yaan la kala tegin, ha laisku hayo. Xaqiinni baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii.
Xaqee feeraha ka dilaacay? War ileen qofku hadduu iimaanka la'yahay, war ileen qofku haddaanu xishoon, war qofku hadduu waxa weeye damiirkiisu dhinto waa noocaa. Axmed waa kii 3 sano iyo badh, muddo 4 sano ku dhow aad la shaqayso Jubbaland, saasaa u nuugaysa xaqii Mareexaan iyo Gado sa adaa shaqayey, saasaa u shaqaysay. Waddo aad bannaysay, xagaaf aad bannaysay lasoo heli maayo. Markaasaad maanta intaad Mareexaan u timi tiri xaqii baa af ka dilaacay, xaqii baa af ka dilaacay. Dadkan waxaad u haysataa dad jaahiliina oo waxaa u haysataa dee nimankan Xasan Munaafiq iska haysto, nimankan Hawiye baa Xasan Munaafiq u baroortaa si dhaha dal xoreeye. Waa nin aakhire u diray oo xitaa yiri Ilaahay caabudi maysaan. Xasan Munaafiq Hawiye intuu taga buu yidhi xitaa rabbigiidu uma caabudi maysaan, masaajidadii uu ka dumiyey. Welina waa daba socdaan, dal xoreeye waay, igaar keenni waay, Xasan waay, aan igaar dhasho waay, igaar dhalle waay, igaar dhalle waa daba socdaan. Saasaad doonaysaa marka adoo wasiir amni haysta, wasiir amni adigoo haysta eegey oo Xasan Munaafiq, jihaan Xasan Munaafiq maalinkay doonto ku erigi karto, ileen qoflamoodka kula midka adiga ee la yidhaahdo ruux muxuu ah wixiis Xamse Maxbuus waxba lama joogo. Jihaan Xasan Munaafiq adoo ku soo magacawday baad waxaad doonaysaa madaxyo weyntii sade nimankii Mareexaane khuburu tahay saa wax u kala baalkan jiray intaad dhex tagtid inaad tahay xaqii waa afka dilacay, Axmed Madoobe ma ogola dowladnimada, haye Baar Dheeraan ka weerarin. Haddaba ceebta ka raacday baan rabaa Soomaali weyn inaan usoo gudbiyo toos, si toosa baan kuri, waxba la kala qarsan maayo. Markuu khudbaddii dhammaystay Mareexaan saasaa u egeen, waxay dheheen niyow kuna dili mayno, waxna ku odhan mayne, eegey weji iyo wanaag toonna kuma hayno, waxaad meesha kaga hadashayna Eegey, iyo waxaad noo sheeg malaa carruur baad noo haysataa, adeer iska tag bay dheheen. Axmed Madoobe waxaanu ku leenahay iyo waxaanu ka doonayno, eegey, shalayba meesha waad fadhiday, 3 sano 4 sano ku dhowaad baad fadhiday, maxaad noo soo kordhisay? Tii aanu wax ku lahayn ayaanu waxba kaaga weynay. Maygaag Fartaagow, maygaag qoflamoodow, taa aad joogtay baanu waxba kaaga weynay. Maanta fiilla qabyaala, eegey, oo Xasan Munaafiq fadhiyo, guddoomiyaha New AC da cusub ee cuqdada Daarood ku dhacday ee ku soo diray, walaal annagu wakti uma haynay, sii daa baa layidhi. Isagoo baanku idhi bahdilka iyo urugada ka muuqata oo Xasan Munaafiq wuxuu kula noqdo ma leh. Wasiirka waa laga qaadiyay, hadda markuu noqdaa laga qaadiyay. Jahan baa le oranaysaa, aabe kan waxa maahano, waa kala tuuraynaa. Jubbaland iyo dadkaa degan ee nabadda u degan, eegey, wuxuu rabaa inuu u qaxiyo magaalada Kismaayo, dadkaa loo laayo oo Mareexaan iyo Ogaadeen isku baaba'aan oo colaad sokeeye halkaa ka dhalato. Waa wasiir amni. Farmaajo yaa uga qiimo badan Mareexaan maanta? 2 sano caayi, tuug wey, beebayaal buu dadka mariyey. Xamsuu daba fadhiyey. Xamse markuu lahaa beebaya iyo taangiyuu mariyey Farmaajo, xildhibaanuu taangiye mariyey buu yidhi. Siyo sax wey, anaa in adeerkiis, anaa Mareexaan, aniga weydiiya, dad buu laayay. Wasiir amni bay u goysay. Kii lahaa Farmaajo Mareexaan waaye, waa ti laga dhigay guddoomiyaha xaafadda Kaxshiiqaan la yidhaahdo, taasuu ku helay, isna wasiir amni buu ku helay. Laakiin tolkay Mareexaan aad iyo aad baa idiin salaamaya. Niman wax bartay baa tihin, niman yaqaan doqonta meesha lagu dhufto baa tihin. Eegey, waxaase ka jeclaan lahaa oday Mareexaan ah, eegey, ama reer diiniya ama waxa weeye wagardhaca ama Talxaa ama urmidiga, intuu bakooradihiisaa u qalqaloocay magarasa raas baraas tahayd shan inuu ku dhufto, video uga soo duubteen isagoo sida rimayda geela saa u goojinaya dabada loo hayo. Intaasaa talow idinka dhinnayd, eegey, laakiin gacantaad kala xishooteen. Tiir waa tiir meygaag. Xaqaan diidayn, xaqiiba af ka dilaacay. Buundooyinka yaa hortaagnaa? Xasan Munaafiq. Wixii dadku daadku qaadayey ee Mareexaan rogmanayey ee beerahoodii iyo dhulkoodii daadku saa ula tegay, buundooyinku jabeen, Xasan Munaafiq geed dheer iyo noo buu yidhi, wallaan loo dhisayn buu yidhi. Macal magaloodkii markuu diray Xasan Xamse Maxbuus markuu tegey, muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Baladeegay isagaa hortaagnaa. Xitaa waa oran waaye, war haddaad doonaysa reerka inaan kicino, warba laba buundoy wax ka gaarsii meesha oo lacagtan ii dhiib oo laba buundoy maya. Kaash yar baa lasoo qaaday oo 150,000 oo la dabca odayaasha Mareexaan in loo qaybiyo. Mareexaan magaaja haysa? Talow bakooradda idinka dhinnayd. Ilaahay baan idinku dhaashay, marka labaad soo noqdo baa idinkoo bakoorad la dhacaya, eegey, noo soo duuba oo aan daawanay, adduunkan gaarsiinayna. Bal fiilla qabyaala ka imo oo Mareexaan oo Garbahara joogo difaaca ku jira u tag. Nimankii 6da sannadood la saarnaa waa Siyaad Barre, Mareexaan waa reer diini, Siyaad Barre dhala weeye, aryaa soo bax. Ninkii ariyaa Farmaajo soo bax Mareexaanaha tayay lahaa ee shirarka qabsanayay baad maanta Mareexaan ugu tagtay adoo wasiir amniya oo Jihaan Xasan Munaafiq ku magacowday, berrina ku tuuri karto. Waxila iyo waxaad afkayga waxaad ka doonaysaa, wax kale ka raadinaysaa. Wejigaa gubay iyo wejigaaga ay dhale fariisay, iskaga bax magaalada. Ruuxa magaalada inooga saara, isagoo nabad qabaa inooga saara. Wiilasha gacanta fududaa intaanay madaxa xabad kaga dhufan. Xasan Munaafiqow, eegey, waxa ku haray waa sanad iyo xoogaa, saasaan u tirinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo laga qabanay. Tolkay Mareexaan waa mahadsantiin, guul iyo gobonnimo, khayr baa idiin rajaynaya. War barnaamijkaas sii sheergaraya oo isgaarsiiya, eegey. Tan iyo intaad ugu kulmi doona ka tegaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.